Nasiib darro waxaa ah in iyagoo mas-uuliyiintaas fadhiyaan oo tashanayaan in ciidamada amnigu xoog ay ugu galaan oo shirkoodii halkaasi mataqaanaa foolxun u joojiyaan.
Madaxweyne Shariif oo si adag uga hadlay weerarkii lagu qaaday shirkii xisbiyada mucaaradka, Villa Soomaaliya oo hoteelada u diiday inay ku shiri karaan mucaaradka, Madaxweyne Xasan Sheekh ah oo lagu eedeeyey in uu qaadayo tallaabooyin uu shalay diidanaa, xiisad doorashada oo qarka u saaran in dagaal isku beddesho, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Madaxweyne Shariif ayaa si adag uga hadlay weerarkii lagu qaaday shirkii xisbiyada mucaaradka, isagoo wacad ku maray in aysan aqbali doonin gabadfallada dhanka dowladda ka imaanaya ee loo geysanayo axsaabta siyaasadeed ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in ay cagajugleyn iyo sidoo kale caburin xooggan ay ku hayso siyaasiyiinta Muqdisho ku nool, taasoo uu sheegay inaysan ahayn wax la aqbali karo. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in la kala eriyey xubno xisbiyo siyaasadeed ah, kuwaasoo Muqdisho ku shirayey, qorshahooduna uu ahaa inay midnimo iyo midow samaystaan. Waxaana uu sheegay in dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka, gaar ahaan Muqdisho, aysan ahayn wax laga aamusi karo, sida hadalka uu dhigay. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ah u jeediyey in aysan suuragal noqonaynin caburinta iyo cagajuglinta lagu hayo siyaasiyiinta. Waxaana uu sheegay in shalay magaalada Muqdisho lagu kala eriyey xubno axsaab oo shan xisbi ah, kuwaasoo midnimo iyo midow samaysan lahaa, balse dowladdu ay diiday in wax iskaashi siyaasadeed ay samaystaan. Arrintan ayaa mar kale muujinayso heerka uu sii gaarayo khilaafaadka siyaasadeed ee ka taagan waddanka, iyo in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadayso tallaabooyin u muuqda inay wiiqayaan nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Sidoo kale, marka loo eego axsaabta siyaasadeed ee dalka jirta, intooda badan waxay samaysanayeen xisbiyo gaar ah iyo in hal meel ay ka wada soo jeestaan si loola dagaalamo siyaas ahaan dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo. Xaaladda ayaa mar kale adag, waxaana ay u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay hadda wajahayaan mucaaradadii ugu xoogganaa, waxaana suuragal ah in gacanka hadal uu isku bedelo khilaafka doorasho ee ka taagan dalka. Dhinaca kale, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoteelada Muqdisho u diiday inay ku shiraan mucaaradka, taasoo mar kale muujinayso xaalad kale iyo hubanti la'aan siyaasadeed in dalku uu lugaha la sii gelayo. Sidoo kale, xogaha ayaa waxa ay muujinayaan in ay suuragal tahay in dowladda ay caburiso hoteelada caasimadda ku yaala, iyadoo ugu hanjabaysa in aysan aqbalin in mucaaradku ay ku shiraan hoteeladooda. Haddaba, yaa eriyey xildhibaanada? Daahir Amiin Jeesow ayaa ka hadlay wixii ka dhacay Muqdisho iyo bandowga lagu soo rogay hoteelada caasimadda. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliya, isla markaana shir jaraa'ida ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in isaga iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka la weeraray xilli uu socday shir xasaasi ah. Xildhibaanka ayaa shaaca ka qaaday in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay ka joojiyeen shirkooda, isagoo ku eedeeyey inuu soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. "Aniga ayaa la isoo weeraray, anoo hadlaya ayaa ciidan laisoo duldhigay, boorkii ayaa nagala fujiyey. Xasan Sheikhow, beenlow ayaa tahay, waana kula dagaalamaynaa," ayuu yidhi Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ujeedkoodu uu ahaa mideynta shan xisbi siyaasadeed, islamarkaana ay shirka uga hadlayeen keliya mustaqbalka xisbiyada iyo horumarintooda. Xildhibaan Jeesow ayaa sidoo kale xusay in arrintan ay caddaynayso in Madaxweyne Xasan Sheekh uusan daacad ka ahayn qorshihiisa doorashooyinka qof iyo codka ah, sida uu hadalka u dhigay. "Tan ayaa caddaynayso in aanan rabin doorasho qof iyo cod ah, inaad xisbiyadii dalka kusoo weerartid meeshii ay ku shirayeen oo ay ku midoobayeen, midnimo diid ayaa tahay," ayuu yidhi Xildhibaan Jeesow. Waxaa kale oo uu xildhibaanku yidhi: "Waxaan ogolahay doorasho xaq ah oo xalaal ah oo loo dhan yahay, heshiis lagu yahay inay ka dhacdo waddanka." Dhinaca kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan eedeynta loo jeediyey oo ku soo aaday xilli uu wiilalkiisa yahay khilaafka siyaasadeed ee haatan ka taagan hanaanka doorashooyinka ee dalkan Soomaaliya. Waxaana Daahir Amiin Jeesow iyo xubno kale oo siyaasiyiin ay wacad ku mareen inay cagta marin doonaan dhammaan afkaaraha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa.
Sidoo kale xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxayna u muuqataa in doorashooyinka ee Soomaaliya ay hadda hareeyeen khilaafyo culus, taas oo dhabaha u xaaraysa in uu sii fashilmayo qorshihii siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Xildhibaanada siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa magaalada Muqdisho ka wada abaabul kacdoonno culus oo ka dhana dowladda iyo in si toos ah ee lagu hor yimaado qorshaha lagu doonayo in lagu caburiyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah ayaa dood adag hordhigay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay shaaciyeen inaysan ahayn wax la aqbali karo cunaqabataynta culus ee lagu soo rogay shacabka caasimadda Muqdisho. Sidoo kale hoteelada caasimadda ayaa wajahaya dhaqaale xumo baahsan kadib markii loo diiday in hoteeladooda ay ku shiraan mucaaradka, taas oo hadda u muuqato in hubanti la'aan siyaasadeed dalku lugaha la sii gelayo. Go'aanka dowladda ay ku mamnuucday in mucaaradku sharar ku qabsadaan magaalada Muqdisho waxa ay ku muujinaysaa heerka khilaafka iyo sidoo kale siyaasadeed ee sii xoogeysanaya, waxaana tani ay noqonaysaa caburin xooggan oo ka dhana siyaasiyiinta dowladda ka soo horjeeda. Lama oga sida xaalku uu noqon doono, hase yeeshee saadaashu waxa ay muujinaysaa in aysan suuragal ahayn in caasimadan ay ka curtaan mucaarad macno leh oo ridi kara Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa. Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda ninka ugu roon ee ololaha xooggan ku jira, isaguna ma haysto garbo siyaasadeed oo uu ku dagaalamo marka laga reebo xubno xildhibaano ah oo dhiigga u huraya Shariif Sheekh Axmed, hase yeeshee uu wajahaya isaga qudhiisu ee dhaleecayn la xiriirta inuu ka gaabiyey hanaankii qorshe iyo mucaarad ee dowladda ka dhanka ahaa. Dhinaca kale Madaxweyne Xasan ayaa lagu eedeeyey tallaabooyin uu shalay qaaday kaasoo la xiriirta caburinta mucaaradka iyo diidmada shir ay ku qabsadaan Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu horey u diiday in ay dowladdii Farmaajo uu ka yeelo in Muqdisho uusan shir ku qabsan karin, balse maanta wixii shalay uu diiday ayuu ku caburinayaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, taasoo dalkan dhexal siin karta xaaladda halis ah iyo sidoo kale dhibaatooyin culus oo la xiriira nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa hadda wajahaya eedeymo culus, waxayna u muuqataa in isla waddadii Farmaajo shalay uu ka diidanaa mid la mid a maanta uu qaadayo, taasoo falanqeeyaashu ay sheegayaan in aysan ahayn wax cuntami kara ama socon kara marka la fiiriyo tallaabooyinka siyaasadeed ee uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida hadalka loo dhigay. Xaaladda siyaasadeed ee waddanka ayaa cakiran, khilaafka doorasho wuu sii xoogeysanayaa, dowladduna waxa ay ku adkeysanaysaa go'aan siyaasadeed oo u muuqda inuu dhabaha u xaarayo khilaafyo soo noqnoqda oo ka dhaca geyiga dalkan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa la ogeyn sida xalkoodu noqon doono marka uu si rasmi u curto kacdoon culus oo laga soo horjeedo hanaanka doorasho ee waddanka. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.